Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo dadku haddii ay kala wen yihiin, waalidka, dadka kaa waaweyn iyo weliba dadka goobta shaqada a wada joogtaan, qaabka loo kala dambeeyo iyo Soomaalidu siday isu ixtiraami jirtay ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa arintaasi nooga hadli doona oo sharaxaad ka bixi doona Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ah cilmi baare ka tirsan Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, isla markaasna ah mid ka mida profesorada wax ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha magaalada Muqdisho. Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh wuxuu sharaxayaa muhiimadda ay leedahay kala dambeynta iyo weliba fanka marka la joogo qeybaha u kala baxo iyo weliba fanka sawirka qaldan ee dadka qaarkii ay ka aaminsan yihiin oo ah fanku inuu yahay goob dulli ah, qaawanaan ay ka jirto, dhibaatooyin kale oo dhinaca dhaqanka iyo anshaxa qofka bini aadamka wax u dhimaaya ka jirto inaysan ahayn ayuu Bare inoo sharaxay. Bare oo arintaasi ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Maanta dhan wixii laga hadlayay haddii laga boodo waxay noqon micno ma samaynayso. Dhaqanka dhan haddii meel aan hal meel ka soo qaadano, aan ixtiraam ka soo qaadano, waxaa waaye waxaa la yidhahdo itus oo itaabsii ama aragsii. Hadda waxaad arkayseen sida microfonka la isugu dhiidhiibayey, istixgelinta meesha ka socotay ixtiraam bay ahayd. Dhaqanka marka ixtiraamka markaan ka soo qaadanay, intaanaan gudagelin barnaamijkeenna, aan anigu bilaabay ixtiraamka. Waxaa daa laga bilaabay dhinaca fanka, fan iyo artist waxa dhanba way isla yihiin, ama farshaxan iyo dhaqan aan idhaahdo. U fiirin maayo, haraal ahaado guddoomiye Cismaan Muxidiin, dhinaca siyaasadda ka fiirin maayo, brotocoolka waxaan ka fiirinaa dhinaca dhaqanka. Maanta waa maalin dhaqan. Waxaan ka soo bilaabaa geeskaas ninka la yidhaahdo Afey, artistaha ama qofka sawirka wax u qoraya boorka, inaan tiyaatarka ama masraxa la soo saari karin adoon qiimo uusan kula lahayn ama ixtiraam uusan kaa mudnayn qofka gacanta wax ka sawira ama farshaxanka. Riwaayadaada, jilaayaashaaga, magacooda iyo waxay gudbinayso ee adoon keenin meesha. Waxaa la yidhaha backdrop ayaa lagu yidhahdaa luqadda qalaad. Waa marka riwaayadda intaan la keenin lasii akhristo. Waxaa loo yaqaano wuxuu gudbinayaa qayb ka mid ah PET skillska waxa loo yaqaano ama participatory education theatrka. Walaalkay u malay maa inaan muddadaan is aragnay, laakiin xilligii joornaalada bareeska dadkii waxaan qori jiray waa ayaan xusuustaa Muqdisho Times xilligii kululeyd aan ka soo bilownay iyo Codka Xorriyadda iyo Qaran iyo maaragtay joornaaladaas. Cismaan Muxidiin guddoomiyahan ku xijinayaa, isagana waan u mahad celinayaa, isagana oo degmadan guddoomiye ka ah. Degmadan si gaar ayay aniga iigu tahay, waxaan dhihi karaa waxay ii tahay hooyo oo kale, sababtoo ah anoo dhalinyaro ah oon 20 sano gaarin baan usoo qaxay halkan aniga markii dagaalku uu dalka ka holcay. Marka degmadiisii asaga iyo guddoomiyaheedaba Cismaan Muxidiin waan hambalyaynaya. Muslime Qaasin jacaylku meeshu ka bilowdo waxaa jirta wax la yidhaahdo iska dhigdhigid ama iska yeelyeelid. Qofku jecel yahay inuu raaco ama inuu matalo ama inuu qalbiga ku hayo xitaa isagoon aqoonin intaasoo sano ka hor. Muslime Qaasin iyo Caaliye Cabdulle Calasow iyo marka aniga intaanan baranin ka hor ayaan jacaylkeeda aniga sii qabay. Fanaanka waa inaad jeceshahay intaadan baran ka hor. Xasan Aadan Samatar aniga jacaylkiisu igama suulin ilaa haddeer anoon ii suurtagelin. Hadda fanaaniinta waa la taataabanaya, waa loo dhow yahay, abwaano waaweyn baan hadda gacmo qaadaynaa ama aan la fadhiisanaynaa. Xasan Aadan Samatar jacaylkiisu aniga igama suulin ilaa iyo haddeer aan joogno. Oo waxaan qoray maqaal dhowr bej ah markii waa dhintay ayaan la dhoweyn lahaa. Waxaan ka dhigay Xasan Aadan Samatar fanaan Soomaali lahu shacbiya fi lbilaad, Saalex ibnu Baadiya Asoomaal, waa Saalex ibnu Baadiyi Soomaaliya. Micnaheedu waxay ku tusaysaa qiimaha iyo ahmiyadda uu qofka fanaanka a leeyahay xitaa haddii aadan aqoonin. Kadalika haddaa waxaa laga dhawaajiyey Xasan Aadan iyo Zulfu ka dhawaajiyey abwaankii. Zulfa waa mucallin, waa barbaariye kooxda Iftin, waa macallin iskuul, waa barbaariye muusig, waa barbaariye dhaqan.
Cabdullaahi Zulfi waa muusikiiste muusig qoran dadka xifdiyey ka mid ah, isla markaana ah tembiste ama betriga ninka tuma, ninka keliya oo betri ku heesi kara Soomaaliya isagoo tumaya. Fadligaasa ayaa qofka fanaanka ah ama qiimihiisa u leeyahay. Marka qofka dumar ah waxyaalaha i jeclaysiiyey, qofka waxbaa ku jeclaysiinaya Xasan Aan Samatar, markaan aniga aan arkayay ilaa iyo xilligan oo uu dalka ka maqan yahay, intaas aan arkayo meel yarna qabweyninkiisa Soomaaliyeed iyo qabweyninkiisa faneed iyo qiimaha fanka uu ku leeyahay marnaba hal tallaab. Jabuuti baan arkaya isagoo masraxa gabdho ku dhegdhegaya ka dejinaya aan arkaya, aniga aan arkaya. Marka marnaba ma aysan ka zuulin. Waxaan rabaa marka tallaab tallaab inaad wax laga barto dadka oo la jeclaado lagana faa'iidaysto, ee ma ahan in ayaga hangool ganihiisa laga geliyo oo Muslimo Qaasin oo muusikiista ah oo kaalintii dumarku ay ku lahaayeen kula tartami lahaayeen muusiga ragga kula tartami lahaayeen buuxisay in la isku dhinac dheereeyo oo la isku jimeeyo meesha ma taalo. Waxay taallaa in loo xeraysto, waa in loo xeraysto oo la daba socdo oo laga faa'iidaysto, gaar ahaan gabdhaha heesaahi ay ka faa'iidaystaan. Aniga heeseeda marka kama dejiyo, markii telefishinka qaranka lasoo saara Muslimo heeseeda ma kama dejiyo, lagama leexiyo, musalsal kasta iyo wax kastoo jira looma wareego, sababtoo ah waxay buuxisay kaalimihii fanka uu lahaa, qiimo uu lahaa. Waayo waxay ka leexatay marwada heesaysa oo jirkeedana magan allee maryaha ka xayuubisaay rideennii maa lahayd saceennii moo lahaa, miyaad isku meeltihiin? Abwaan markii baan ku taageerayaa. Waddadaasay ka leexatay, waddadeeda waa in la soo qaada, gabdhuhu ay soo qaadaan. Waayo aniga oo nin ah oo cawradaydu jilibka iyo inta u dhaxaysa xudunta ay tahay, xataa gurigayga markaan joogona cadayanaayo, ugu yaraan haddaanan garan wadan waa inaan garbaha soo saarto shukumaan. Dhaqankuwa kaas. Gabar goormay gaartay ilaa xudunta, ilaa keliyaha, ilaa maxaasintii o dhan adduunyadii nimcadii inay bannaanka keento? Dhaqan maahan kaasi. Marka jacaylka marka fankaan rabaa inaan qodob qodob idinkugu soo wado ilaa aan salaad ku keeno. Waxaa waaye dadkii fanka horay u jiray iyo dadkii soo nooleeyey iyo dadkii halka soo qabsadayba. Abwaanka Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, wuxuu idin yidhi meeshaan ku fiicnaa baan aniga aan abaaray. Waa runtiis, anoon aqoonin in anigu jeclaado oon Raadi Muqdisho ka xafido heesaha asaga uu la xameeyey, macnaha heesta dhadhankeeda markaan dareemo, heesta Beledweyn buu la xameeyey markaan dareeyo, markaan ragga ka soo qaado laba hees baa haddaa la sheegay, Kudayda Magool, Kudayda Xasan Aan Samatar, heesahaas dadka la dhahaya Magool shimbiryaho maduusha, heesta laxamadda ninka u samaynayaa fanaanadda wax ka dhigay Xasan iyo dadka la mida iyo Hibo iyo dadka wax u samaynaya oo codka u samaynaya wax ka dhigay. Codku iyo laxmaddu waxay la mid tahay erayada qallalan oo qof kuwan hadda aniga akhriya waa hees, haddii hees laga dhigayo dhadhan yeelan mayso ilaa Cabdikariin iyo dadka la mida ay macno u yeelaan soo saaraan. Abwaan Maki dagaalku markuu dhacay 93-dii aniga cajal baan helay, ilaa haddeer ma ilooba dadka iga qaatay oo cajaladdaa i dhunsiiyey, sababtoo ah horta heesaha Maki waxaan anu ka soo jeclaaday kuwii u horreeyey oo u horreeyey oo u bilaabay intaanan soo gaarin cajaladaas, cajalad ka horreysay. Waa soo kacee subixii wejigay dhaqee suuqa imaahe bacdeeda oweyn siriqay dhige koo ku dhacay suge sakiinteeda toobaas waa kugu sare. Ha gabadhaas wejigeeda minaan arko wallaahi bilaahi waa iska naxaa. Heesahaasaa ka mid ahaa, waayo waa heese oo comedian oo ah qofka jacayl gelinaysa oo ku samaysan, kuma samaysana micnaha iyo ereyada ay gudbinaya keliya, waa waxay ku samaysan farxad iyo nashaadaad iyo ku samaysan inay qofka uu ka helayo qosol ka helayo. Markaas kadib sugaantiisa waxaan jeclaaday Maki. Horta markii door ahaan isagoo jilaabaan markii hore aniga aan ku jeclaa, laakiin markii dambena sugaantiisa markaan aan dhadhamiyey way iisii macaanaysa maalin maalin ka dambaysa. Waayo baro bakorole berigiin burheyni ilaa ma berigan 36 bil waaye. Bal adigu xisaabi, 90-kiiba dowladdii Siyaad Bar meesha laga ceyrshay, 93-dii waaye markuu duubaya abwaanka. Anigu waan xisaabiyey, 36 bilood waa 3 sano un, waa 93-dii waqti la sameeyey.
Marka Abubarrow Bakarole berigin burahayni ilaa ma berigaan 36 bil waayo, waa xisaab tira buuxda oon baaqta ana dhinayn. Berigii carmiskii beer xaalufintii boqolaalo kun ruux waa calool barareen, boqolaalo kun ruux beledka waa ka baxeen oo bara ku tugsata waaye. Yaa ba'ana afar jeeble baas abuuri ogaa basaasiinta qabiilka beer naxariis darana. Xigtadoo isu baahan, xigtadoo isu baahan bugay soo dhex dhigeen, barakacaa ka bilowday iyo balaaya khasaaro. Geelaa baarka casheeyey, lo'aa buujani dheeshay, ariyaa baraf xoogay, aynagu baabi'iyeen. Dhinaca siyaasadda fiiri, ballanqaadkii Jabuuti dowladda lagu baaqay, bunma loo sadaqayn iyo bakeeri cadays. Baabuurka waa socon waayey, bacaadka waa mari waayey, baleestaraa ka jabeen, boolasha waa furmi waayey, lugaha waa banjareen, safarka waa laga baaqday. I'm sorry. Marka qofkaad jeceshahay wixiisa waa inaad saas adigu waxna ma samayn kartid, heesaana ma noqon kartid, mu'alifna ma noqon kartid, ilaa aad dadka adiga kaa waaweyn aad waddadooda hayso. Wallaahi inaana been idiin sheegin, aniga waqtigaan soo bilaabay dugsigaygii dhexe inaan wax alifay ahayd, kuwaan ku dhici waayey inaan bannaanka soo dhigo dugsigaygii dhexe sare markaan weynaaday, ilaa abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo abwaan Mustafa Sheekh Cilmi iyo abwaan Raawi ay yidhahdaan waad fasaxan tahay, jilibkaagan uu furan yahay, bannaanka hal shay ma keenin. Xurmadaas iyo ixtiraamkaasuu fanku uu ku dhisan yahay. Abwaan Maxamed Weli dadkii caanka ku ahaa farxaddii iyo aroosyadii iyo heesaagii waddanka in kaydka hayey buu ka mid yahay, oo kaydka dhan oo waddanka muddadan wixii la isku madadaalay markii qof walba ka caajisay ama qof walba duruuftiisa maaragta nololeed uu la xusul duubay, dadkii gacanta ku hayuu ka mid yahay. Abwaan Salaax Cabdulla Caadle asaga ma iga wen yahay misaana ka weyn ma aqaan, laakiin waxaan xusuustaa uun inaan hal fanaan oo maanta qiimo waddanku leh inaan laba hees ku soo wada saarnay, oo laba hees baan u samaynay, labadii heesba way ku soo baxeen. Hees waa heesta Waryaha Xaq Dhowr, heesna waa heesta Bara Afkaaga Bilow Hingaada Bobsi Qoraalka Akhriska Buugga Bayaanu Meeri Bata, taana anaa sameeyey. Heestan kalena kooxdii Muqdisho baan oo ilaa hadda dhisan, heestan kaloo Waryaha Xaq Dhowr Caashikiin baan u dhiibnay. Heestu ma soo bixi lahayn ilaa Salaad ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yarow uu laxamadda u sameeyo, ma soo bixi lahayn. Annagana waxaynu ma imaan lahayn in idaacadaha laga dhegaysto ama la aqoonsado ma imaan lahayn. Marka waa cunto iyo goosaar iyo iidaan isku jira dadka meeshaan fadhiyahay. Iidaan keligii ma soconayo, waa dufane. Goosaar keligeed ma soconayso, waa caanee. Soorano keligeed la cuni maayo, waa yaabise. Waxaas oo dhan bay dadkaanu yihiin. Waa haddaad wax ka qaadanaysaan ood u xeraysanaysaan ood abwaan markii gurigiisa ugu tegaysaan ood soo xusuusanaysaan. Barnaamij baa soo samey la yidhi, wallahi waa kan abwaanku waa joogay 8 May bisha cas, Cabdulle, oday Cabdulle asaga waa soo qabtay. Qofka adiga kaa weyn markii xataa adiga fursad lagu siiyo waa inaad soo xusto. Inta meeshaan joogto hadda qof aanan aniga xusin markay saaxiibada ii yeereen oo aanan dhihin hebel baa mudan, hebel baa mudan, hebel baa mudan, ma jiro. Taa waa ixtiraamka qofka iyo kala dambaynta iyo yaa kaa weyn in ayay ku dhisan tahay. Abwaanadeennii baa jooga, dadkeennii fanka nagu soo barbaariyo oon dhegaysan jirnay heesahooda. Haddee heesaha dhadhan kale in la dhegaysaa, heesa waxaa dhadhan u yeeli kara qofka qaadaaya, qofka qaadaayana waxaa dhadhan u yeeli kara qofka dhegaysanaya. Haddaaye waxaa abwaanku Cabdikariin Jiir wuxuu yidhi, anigu waan ka leexday waddadayda, mulaxan baan noqday. Adwaaru sita la yidhaha, waa lix door waaye. Qof waxaa la yidhahdaa mu'alif, door mu'alif alifiddu iska leeyahay. Qofna waxaa la yidhahdaa mulaxan, heestii oo miro oo keligeed qallalan, aqalkii oo dhiga oon dadnayn ayaa loo keenay Cabdikariin Faarax Qaali Jiir. Abwaanka mulaxanna wuu yahay, heesa uu salxamay. Anigu hees oo ayaan dhexdaasa oo xataa la wada qaadi waayo asaga keligiis qaadayo, oo waxaan arkayay 2012-kii aan daawanayay oo maaragtay fariid waaye filin ma aadayso fay maadey. Awooddii markay isku dhici waayeen fanaaniinta dhammaan, markay ku dhici waayeen waxay noqotay in asaga lagu soo adigu qaadi la yidhahdo, sababtoo iyagaaba u ogolba inuu asaga qaadi karo, cid kale qaadi karin. Wuxuu waa saas, meel aad ka heesi karto, toon aad ka heesi karto iyo toon aadan ka heesin karin waay. Anigu waxaan la yaabay mid oo telefishinka ayaan dhexdaas aan ka fiirsanay, wiil dhallinyaro ah oo qarashka ku baxay iyo kaamarada iyo muuqaalada iyo adduunka iyo idaa'aadka nalalka la shiday iyo aad la yaabaysid, oo waxaan la yaabay haddana wax aan dhegaystaan ka waayo, wax aan dhedhamiyo cod maba laba inuu cod hees maba shughul anaa ku dhaama kaas inay heeso waayo qarashkaas qofkii heesi lahaa oo faraha uga qaad maa qof dhegaysatid. Qofka waxaa waaye qofna ha heeso, Afkaasuu leeyahay, qofna dhegahaasuu leeyahay. Dhegahaad adigu leedahay, dhegaha sii qofka ixtiraamkiisa iyo dhadhanka suu dhadhan u yeesha heesaaya. Adigu heesaa haddaad tood cod leedahay ood ka soo bixi karta sii. Marka haddii laakiin qof walbaba uu yiraa buriskii yaraa ii keena beesan tuma, taas macquul ma noqonayso. Qof kastana ma heesi karo. Haddii aad heesti noqoto, Ilaahay cod ku siiya, ka soo qaad maalan, haddana maxaad samayni? Masraxaad iska soo fuule, wax alla waxaad rabtaa iska samaynaya. Saadiq sayga mu aha mid la yidhahdo. Maxaa la yidhaha kaas? Shaydaankaas malcuun waaye. Dhaqanku ku dheelay, dhaqanku qaawanaan ma ahan. Dhaqanka Soomaalidu ma ahan qaawanaan. Dhaqanka Soomaalidu ma ahan gabadha halka gabadha wiilka Soomaalida oo is arkayo oo ariga gabadha la joogta iyo wiilka geela la jooga oo ilaa Afgooy inta kala duwan, markay ariga iyo geela kala roganayaan laba dhinac, oo midna Afgooy u noqonayo, midna uu usoo noqonayo ilaa iyo Ceelmacaan u noqonayo, geedka labadiisa dhinac bay kala taagan yihiin, codkooda unbaa isgaaraya. Dhaqanku waa noocaas xishoodka. Laakiin waxaan la yaabanahaa xishood darrada wiil yar oo hadda soo baxay oon fanaanna anigu aanan dhihi karin oo Cumar Shooli la yidhahdo iyo BBC da waxaa lasuu keenay fanaankii weynaa oo Cumar Shooli, ya Cumar Cabdulla Shooli, madaali hobalada waa beri anta BBC da wada wareystay. Wuxuu leeyahay adagiis magacii xataa ku haysa, xataa heesi war wuxuu yidhi haba heese magacii xataa ha qaatee, magacii Shooli xataa ha qaata, haba igu naanaysa, ha ila qaatee, maxaa see ku dhacduu yidhi in uu maaragtay uu anigii karaamadii fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, karaamadii fanaanku lahaa inuu ilaalin waayo, sidee ku dhacday? Wuxuu samaynaya haddaa aragto labadaa nin waxay samaynayaan ee gabdhaha Soomaaliyeed oo ayaga la jelaaya clipka waxay samaynayaan haddaa aragtaan, anigu waxaanba is iriba adduunyadii maanba buunkiibaa soo dhow af ku saaran yahay malaha, waxaa dhiman bes in buunka la yeriyo. Waxaase ma noqonayso fan, ma noqonayso. Abwaanaduna way idiin sheegeen, hore idinkugu sheegeen. Insha Allahu cashirkeenni waan gudageli doonaa haddii oo dhextaallo kale aysan jirin. Laakiin waxaan aan rabnaa inaan dhego u yeelanno oo aan fahanno horta adiga heesaa miyaa tahay mise heesaa ma ihid? Haddaad heesaa tahay, waxaad tahay muqani, mu'alif ma ihid. Wax alifin halkaanaan ku sheegi doonaa maxaad alifaysaa. Qof baa wuxuu ku dhihi intuu geeraar tiriyo ama jiifto tiriyo, wuxuu ku dhihi waxaan tiriyey gabay. Ma ahan saas, ma ahan. Miisaanka iyo sida loo samaynayo suugaantu cilmi gooni ah ayay leedahay. Laakiin hees bal aan ka soo qaadno inaadan mu'alif ahayna aad tahay muqani, heesaa baad tahay. Muqani yaa kaa dhigi kara? Mu'alifkii kuu dhiibay erayada ku siiyey iyo mulaxankii dhadhanka iyo erayada kaaga dhigay cod qurux badan kaaga dhigay ayaa ah. Nimanaanan sheegayn hadda anigu ka hor anaa karsaday, anaa dubtay, anaa mulaxana, anaa mu'alifa, anaa ay inta yidhahdaan wixii dhammaan dhanka markaasaa isku cod yihiin. Heesaha qaar haddaa aragtiin isku mid waayo. Koox dhan oo waxaad arkaysaa heesaheedu ay hal wadda wada qaadayaan, sababtoo iskaale iyo jaranjaro darakaad markii hoos loo socdo, darajaadna waa markii kor loo socdo. Jaranjarada markaad kor fuulaysid waa darajaad, waad socotaa. Markaad ka soo degaysidna waa darakaad. Waxaa waaye marka dhadhanka marka adigu aad mu'alifkii ogolaatay ood mulaxankii ogolaatay baad muqani ku tahay. Haddii aad intaas noqoto, waxaad soo raaci kartaa markii tiyaatar la diyaarinayo ka soo qaad, waxaa uun soo raaci kartaa inaad noqoto muusiqi. Muusiqigii qofkii muusiqi u malayn maayo Daawud Cali Musxaf markuu muddo uu Xasan Aadan Samatar uu jeclaa gitaarka saas u eegayay, gitaarka ka daba shanqarinayay, muddo kadib in uu mulxamiisan noqday mulaxan, muddo kasii dibna uu isku day inuu hees, heesihiisuna aysan badnayn. Hadda ilaa hadda u malayn maayo saan qiyaasa haddaanan qaldanayn. Waa muusikiste lagu qiimeeyo, muusikadiisa lagu qiimeeyo, aad iyo aad qiimo ugu leh muusikiste. Waa muusiqi waaye, waa kaalinta afraad waaye ee fanka waaye. Afraad waa muusiqi. Mulaxan buu noqonayaa, waa muusiqi ama muusiqi macal mulaxan buu noqonayaa. Muddo kadib waxaa iska dhici karta inuu isagoo xurmaynayo, iska ilaalin abwaanadii wax alifi jiray, inuu mualif hal hees, halkee hees inuu ama laba inuu soo dhexgeliyo. Intaasay noqonaysaa. Waxaa kusii jiyi kara waxa ninka loo yaqaano asna mukhrij. Mukhrij waa soo saare. Ya riwaayadana Banaadir waxaan xustaa Muxudiin Saara ninkii la dhihi jiray. Ya waxaa waaye waxay leeyihiin door buu leeyahay oo kaalinta dhan sineeriyada dhan, riwaayadda bilow iyo dhammaad waxay ku soconaysa asagaa iskale, asagaa aabbo u ah loogaga dambayna. Mumathal ma waxaa u mateli kara qof Professional ah. Riwaayaddii mashaakilkii jacaylka, doorkii aabbanimo ee uu jilayo marka Xaaji Banaadir, ma cid jili kartaa oo maanta keeni kartaa ay jirtaa? Waa ma jirto. Waa mumathal, wuu noo matalay, wuu noo qurxiyey. Iyo maaragtay riwaayaddii maalin dhowada ninba nin yar baa ii keenay, wuxuu yidhi cajaladaana ii soo rog maadiis xeebow oo aad u yar. Waxaan la yaabanaha ninkaa intuu la egyay fanka markuu soo bilaabay iyo malaha intuu isagoo intaa la eg ragga kaa weyn dhabarlow iyo asaga inta isu jiraan oo riwaayadda ku wada jiraan iyo Maxamed Xasan Barrow iyo ragga ka waaweyn, u malay maayo gacantaa la soo jiidaya ma ahane inay soo bixi kari lahaayeen. Cabduqaadir Jubba meeshuu joogo ma imaan lahayn Xasan Aan Samatar iyo ragga la mid ah ilaa ay gacanta xus saas kilkisha ugu wadi lahaayeen. Marka adiga waxaa rabtaa qofkii kilkisha ku geli lahaa oo baalka ku geli lahaa, ku soo saari lahaa, ayaa waxaa rabtaa inaad gana geliso oo tira anaa ka fiican Shooli yare. Nin la yidhahda wuxuu leeyahay waxaan ka fiican Cumar Shooli. Ma soconayso. Qofka karaamada uu leeyahay waa inuu qofka kale u qiro. Wallaahi hibaan waxaan weydiiyey, hibo gabar fanaanad ah oo sidaadoo kale ahayd iiga warran oo ama aad, waxay tiri Faadimo Qaasin wayba iga fiicneed aniga. Allahu naxariista, maalintii iigu dambeysay tiyaatar ladan waxaan xusuustaa masrax iyadoo saaran. Maalintii iigu dambeysay aragtideeda aniga aan xusuustaa tiyaatarka iyadoo kulankii hobalada waa beri showgii ahaa. Waxaa waaye waxaan marka ma ahan in aad kor looga soo dhaco sida niman waaweyn oo kor inta fanka uga soo dhacay oo yidhaheen waxbaan alifaynaa oo haddana waxbaan mulxamaynaynaa oo haddana waxbaan hees baan qaadaynaa yidhaheen. Haddana laba nin baan aniga ku xusuustaa, waa aragtan dholooyinka saarin, laba nin oo waaweyn waaye. Xataa stageka iyo masraxa iyo la socoshada ridamka iyo dhaqaaqa ma samayn karaan. Markaasay waxay ku sii dareen inay gabdhaha dheeldheeliyaan, marna hoos lagu ka soo bixiyaan, marna gees ka soo bixiyaan. Ma soconayso. Dhaqanku waa dhaqankaas. Waxaan ka hadli doonaa marka dhaqanka intuusan ba xataa hees soo gaarin iyo markuu hees yimid, haddii Ilaah yidhahdo, iyo karaamadu dhaqanka Soomaalida uu lahaa iyo qofka heesaya nafsadiisa inuu dhaqanka uu ku lahaa suul ku lahaa. Fanku ma ahan ciyaar ciyaar, fanku ma ahan qaawanaan, fanku ma ahan meel diinta lagu dulminaayo, fanku ma ahan meel dadka lagu dulminaayo, fanku ma ahan isgaadgaad xishood la'aana oo gabar iyo ninkii furay ay isu heesheesayaan, iscaayayaan. Gabar iyo ninkeedii waayo de Ilaahay isu dhar isu asturay oo dhar isaga dhigay, is asturo, iscaayaya haddana oo magaalada dhan ku shaaca, waddanka adduunka dhan shaac ku noqonay. Fanku noocaas maahan. Qaawanaantay qurux moodee luga qaansan la moodiyo qob sagaaray baneeyeen uu leeyahay. Gabadhiibu wuxuu leeyahay waa jilaya, wuxuu leeyahay gabadhihiibu wuxuu leeyahay qaawanaantay qurux moodey. Waa goorma? Anuu intaana la ekaa markaa maqlaya luga qaansan la moodiyo qob sagaare badneeyey. Markaasuu doorkiisii fanaannimo markuu asaga isu qiray iyo qiimaha fanku ku leeyahay ayuu wuxuu isbarbar dhigay doorka wadaadka uu ku cadinayo dadka oo wax uu sheegayo, qaawanida uga digayo iyo kiisi. Markaasuu yidhi ma aqaano qur-aankee khidmaan saari lahaayey, ma aqaano qur-aanka. Wuxuu leeyahay anigu wadaad ma ihi, laakiin haddaan wadaad aqoon lahaa gabadhu malaha waa waalan tahay ee qur-aan haddaan aqoon lahaa khidmaan saari lahaa, jallaad khamiisaan ka ku siin lahaa si ay u fayoobaato, dhar u xirato. Heerkaasuu dhaqanku ahaa. Marka min fadlikum waxaan rabnaa marka adinkana waxaan waa la isbedelaya, cid iskale ma jirto. Fanka dhaqanku waa dhaxal. Marka la qeexayaaba waxaa la yidhahdaa dhaqanku waa wax dadka ka dhexeeya, dhaxal waaye oo facba fici ka horrey uu ka dhaxlo. Maxaan dhaxalnay, maxaasana laga dhaxli doonaa? Wixii dadkii aan ka dhaxalnay way yaallaan, annaga waan haynaaye. Waxaa ceeba in waxna laga dhaxli waaye, yaa taasaa ceeba. Marka waan sii geli doonaa insha Allahu. Waxaan u hambaynayaa abwaanada kale, waxay kusii dari doonaan cashirkeennana haddii Ilahay waa geli doonaa. Intaas waxay iga ahayd inaan dhaqanka meel ka mida ka soo qaado oo ah ixtiraam. Dhaqanku inuu leeyahay waxa la yidhaha ixtiraam. Haddaanan aanan Muslimo Qaasin la ixtiraamin, gabarna fanaanad noqon mayso. Haddaan abwaan Maki Xaaji Banaadir la ixtiraamin, noqon mayso cidna abwaan noqon mayso. Aniga Sale Cabdulla Caadle iyo raggeenna ka yaryar oo iyo Maxamed Weli Xaajoon iyo ma noqon doono abwaan. Miraheenu gadmi maayaan oo xaqiiq waaye, sababtoo ah maba ducaysnaba. Miro ducaysama ma ahan, miro oo lagu tufay ma ahan. Waa in aad waddada aad qaadayso aad tiraahdo qof igu tuf, haddii kale iska dhaaf, isfaraha ka qaad. Marka insha Allah waan u hambaynaynaa wixii anigu xoogaa jiliftaan ka qaaday geedka ayagaa sakimaaya. Haddii Ilaah yidhahdo waa qaybsan doonaa casharadannana, haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu waa bilaabi doonaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay Kala dambeynta iyo ixtiraamka iyo weliba fanka dadku markay wada yihiin qaybaha uu kala baxo iyo sida laysu ixtiraamo iyo fikirka qaldanaa ee fanka dadka qaarkii ay ka haysteen inaysan ahayn mid jirta. Waxaana barnaamijkaasi sharaxaad ka bixinay oo inoo sharaxayay Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ka mid ah cilmi baare ka tirsan Akademiyada Cilmiga Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta, isla markaasna ah mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan barnaamijkeenii dhaqankana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midka mid lamida intaan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.